Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatum. Jowhar ayaan ku suganaa maanta. Waxaan soo booqda xafiiska naafada indhoolayaasha ee degmada Jowhar. Waxaa ila jooga guddoomiyey. Dadkan aad arkaysaa waa dad danyar, islamarkaana aan awoodin inay wax qabsadaan. Waa yeelo, dad indhoolo ah, dad naafo ah, dad aan waxba qabsan karin ayay isugu jiraan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa loogu baahan yahay inay u istaagaan, inay sheergareeyaan, qof walba wixii uu awoodo uu ku soo diro taleefanka shaashadda idinka muuqdo. Cisaaq Xeedar Aqiil waa guddoomiyaha ururka naafada iyo indhoolayaasha. Xafiiskiisa ayaa maanta soo booqanay. Anagoo wadada marayna waxaan aragnay dadkan inay ka mid yihiin dadka baahiyada gaarka ah qabo, islamarkaana u baahan bulshaweynta Soomaaliyeed in loo bandhigo. Sida aan horey idinku ballan qaadnay, dadka baahiyada gaarka ah qabo ayaan idiin soo bandhigaynaa inta aan ku sugnaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Hooyooyinkan waa waayeel, qaar qaar waa indhoolo, qaar waa naafo, wax ma qabsan karaan. Odayaasha waa ujeedaan, dadka qaar way maqayeen. Soo dhowo, guddoomiye.
Waa mahadsan tahay, Cabdishire saaxiibkay. Hambalyaan ku leenahay, waa noo soo timid Jowhar, aa noogu timid. Runtii xafiiskan indhoolayaashan iyaho waxa waaye waa xafiis aad u da'weyn. 2014-ka bishii Meeyaa la asaasay, ilaa haddana waa iska kacaa ku faayey. Xafiiskan ujeedid wuxuu ku furan yahay nus dollar dadkan masaakiinta ee laga aruuriyo kiradiisa lagu bixiyaa.
Sax, kiro.
Masha Allah, dhibaato maxaa la jira isheeg adi dadkan nolol way isaga baahan yihiin. Qaarkood duruufa meeshan keentay. Dadkan waayeeladaas aad arkaysa duruufa meesha keentay. Waddanka shaqo la'aan iyo maxaa la dhihi jiray fatahaad iyo waxyaabo badanaa ka dhacay. Dadkii beeraha ay ka qaraaba jireen waa ka go'een. Waxaan leenahay Soomaali weyn ha la soo caawiyo dadkan masaakiinta, ha la soo caawiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa iga dambeynaya saaxiibkaya Cabdi Haaruun Muudey oo ah isagana guddoomiyaha ururka naafada. Soo dhawo, Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku nool waa idin salaamayaa. Salaanta xaqa ah ee muslimka ayaan idinku salaamay. Dabadeed waxaan idin leeyahay, walaalayaal, way inoo jeedaan ilwaxaysi ilaala ka dhammaal Soomaalidu tiri. Annaga waadna arkaysaan, gobolkana waad ogtihiin xaaladiisa, sida biyaha inoo hareereeyeen, sida dhibaatada inoo hareereysay. Masaakiin baan nahay, dad aan tabar awood wax ku shaqaysta aan leeyan baan nahay, dad aan gaadiid haysan baan nahay. Wax walbaba baahidaas ayaan qabnaa. Waxaan u sheegayo walaalaha Soomaaliyeed gobolka Shabeellaha Dhexe ku nool amaba caalamka ku nool Soomaaliya, gobollada Soomaaliya, inayna soo arkaan.
inayna soo
Hadda baaba Waxaad noo sharaxdaa noloshaada halkay ku tiirsanta.
Saas awgeed. Anigu noloshayda maalinna waan helaa, maalinna waan waayaa.
Waa gartay.
Aa.
Haye, halkee deganta?
Isla saaxan gurigaanaan deganahay oo naafada.
Waa gartay, guddoomiyaha ururka naafada ta.
Isla markaana guddoomiyaha ururka naafada oo aabbihii aas aasay ururka labada qayba ayaan ahay.
gartay. Hadda shacabka Soomaaliyeed ee fiidiyogan daawanaya maxaad ka codsanaysaa?
Lambarkaada u yeer, Cabdi Haaruun.
Waxaan ka codsanaynaa ummadaas, xildhibaanada, mas-uuliyiinta, kulli inta xalaasha ah oo Rabbiga xaqa ah qowlkiisa rumaysay.
Lambarkaada yeer.
Si fiican.
Waxaan ka codsanaynaa si kaalmo degdeg ah inay nala soo gaaraan, ninba quwadiisa iyo awooddiisa.
Waa gartay. Dadka imisay gaarayaan?
Dadku waa marka laysku daro 400 waaye, camo iyo jiis.
Hadda way
Waa gartay.
Oo carruur ku jirto, da' ku jirto.
Si fiican.
Ciddii u baahan waxaasoo dhan bandhigeeda diyaana unahay, waa u haynaa.
Waa gartay.
Carruurtoo qayb ah, haweenkoo qayb ah, raggoo qayb ah, oo naafo iyo nin leh.
Waa gartay. Waa gartay.
Saas awgeed waxaan leeyahay hanala soo gaaro.
Hala soo caawiyo dadka.
Hala soo caawiyo.
Caawinaad.
Aad iyo aad.
Haddaad waxba awoodin xitaa, waxaan kaa codsanaynaa inaad video aad sheergarayso. Aabbahan waa aabba Soomaaliyeed aad u dhibaataysan, naafo ah, aan awoodin inuu wax qabsado. Maanta haddii uu awoodi lahaa inuu wax qabsado, halkaa ma soo istaagi lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: idinku isku naxariista si aan aniga idinku naxariisano. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad damiir leh, waa dad damqansho leh, waa dad u istaagay dadkooda dhibaataysan. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaan oo aad dadkan oo dhan oo dhibaatada haysato aad ka farxi doontaan. Haddaad wax awoodin xitaa in video lasii sheergareeyo, wixii aad ugu talagashin waxaad ugu soo diri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Lambarka.
Lambarka 46 82 74 97. Cabdi Haaruun Muude iskale, nin oday waaye. Wixii maaragtay dadkan masaakiinta aad ugu tala gashaan.
Waa kan aabbahaan leh.
dollar Allah ka dhigo, allagu soo tuuro insha Allah.
Haye, lambarka adaa leh soomaa?
Nambarka anaa iska leh.
Haa. Adaana wakiilka ee dadkan dhan.
anaana Wakiilka eh.
Waa gartay.
Wax soo gaaro ciddaasne Rabbi cisihiisa say ugu soo dhiibtaan, Rabbi cisihiisa u gaarsiinaa.
Waa gaarsiina.
Hadduu kun yahayna.
Wadaadkan wuxuu ka mid yahay indhoolayaasha. Soo dhowo, magacaada?
Ibraahim Cali Maxamuud la yidhaahdaa.
Haye Ibraahim, daruufta ku haysata maxaa ka mid ah?
Daruuftu waxay u haysato macnaha wax dheef ma haysano. Waana iska masaakiin indhoolyalaan nahay. Daryeelna ma haysano.
Waa gartay.
Biyo aarlana biyo ku heraarsame.
Waa gartay.
Wax la cunay iyo wax meel la jiiftaba ma la haysto. Marka waxaan rabnaa dadka adduunyada iyo yaaya meel kasta ku nool inay wax nagu soo geersiiyaan.
Waa gartay.
Macnaha dad masaakiinmana wixii ay nagu soo teecaan nagu soo teecaan.
Waa gartay.
Marka hadalkeeda meeshaasaa ku kooban yahay.
Haye, shacabka maxaa fariin u diray maadaamuu dadka daruufaha gaarka ah qaba aad ka mid tahay?
Shacabku waxaan daro aan u diraa ina macnaha dadka walaalahooda aan nahay ina u kale wixii oo garaadkooda ah oo Ilaahay u dhiibo inoo soo dhiibaan.
Waa gartay. Haddaad waxba awoodin xitaa asxaabta video hala sii sheergareeyo si dad badan uu u gaaro. Dhammaan walaalaha muxsiniinta ah, waxaad nagala socoteen Durdur Media. Waxaan maanta aan soo booqan xafiiska indhoolayaasha iyo dadka naafada ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Jowhar. Waa dad aad u dhiban, waa dad maanta garabkaaga baahan. Maanta ayay garabkaaga baahan, beri haddii khayaamo la tago, nin walba naftiisa iyo wixii uu samaystay ayaa horyaal. Waxaad maanta aad baxsato ayaad biri ku moodaysaa. Qabiil intaad wax ku dhiibi lahayd, waxaa kuu roon adiga oo Ilaahay dartiis $1 aad u baxsato. Taas ayaa kuu liibaan badan. Durdur ayaa nagala socotay, cameraman Gaduud Catooshare. Maanta xafiiska ayaan soo booqanay, guddoomiyaha iyo dhammaan dadka baahiyada gaarka ah qaba ayaa nala joogeen. Video waxaan rajaynaya inaad ka soo jawaabi doonto, insha Allah.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askuni.com